Abukar, been ma sheegaya aniga, been ma sheegaya. Abukar, Zola ma siisa £500?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Iftin Official, waa idin salaamay. Meel kasta ee dunida dacladeed ka joogtaan waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Fadlan gacmo furan, niyad saafiya kusoo dhawaada. Waqti kasta ay kugu tahay waxaan ku leeyahay wanaagsan oo wacan, soo dhadhawow. Fadlan YouTube channelka haddaa ku cusubtaa waxaa lagaa codsanaya inaad subscribe noo saartid. Hore haddaa noola joogtana like-ga iyo share-ka iyo commentiga intaba aa naga soo dhistid. Waa walaashiin Iftin oo mar kale idin soo hor fadhiisatay oo idin leh maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti kastee kuu tahay wanaagsan oo wacan. Haddaad familkeena kamid aheyd, haddee maba lagu faraayo meesha aa nala joogi jirto na daawan jirtay, wixii la qaban jiray waa taqaanaaye. Cadday boolo ama cadow boolo ya waa kasaysaahe. Like-ta noogu dadaala, comment qurux badan oo dhiirigelin iyo ducaa isugu jira intaba iyo waano ayaa inka rinjeyn doonaa insha Allah inaa iisoo qori doontiin, videoyadeedan aa share garey doontiin. Intaas waa codsi. Intii hadda igu soo biireysana waxaan leeyahay welcome, soo dhawow. Hadda anigu adig kugu cusbaana isoo dhaweey. Isku soo noqod wanaagsan asxaabteedii sharafta leh oo qiimaha leh oo qaayaha leh. Markastina idiin mahad celiyay kama daalo. Maanta meeshaan aan taaganahay Ilaahay ka sokoo idinka ay soo gaarsiiseen. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin 1001 jeer. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Idinka hadda i daawanayo waa mahadsantihiin. Intii videogayga uu gaaro oo codkayga gaaro waa u mahad celinaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin asxaabta. Maalmahan ee taxaan ku dhahay habeenkii qandheera xoogaa hargabaa qiciisiina faruurteedana jacjac waay. Sorry asxaabteeda sharafta leh. Soo dhawaada maanta iyo video cusub. Haddana video cusub yaa maanta video cusub aa idin wadaa insha Allahu tacaala. Idinkana xaakax ka oran doontaan. Anigana markasta waxaan jeclaa wax kasta oo update inaa idinka dabageeyo, dhacdhac inkaga soo siiyo, idinkana ay u garab istaagi doontiin insha Allah. Wixii qaladana aad iga qaban doontiin, wixii saxan aad qalinka iigu duugi doontiin insha Allahu tacaala. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar kale. Aan inka dabageeyo videoga a idiin wado. Maalmahaneeto waa ogtiin baraha bulshada waxaa haysteen heer UK, maxaa la dhahay, fanaaniintii heer Abuukar Mahdi dhankaasaa haysteen. Haddana mar kale waxaa soo hadlay walaalkeena Bosbas mala Bosbas ay dheheen, magacanba ka qeeliya waani maasha Allah. Walaalkeena maanta haddana soo hadlay, canaantamaayo, qeelinaayo. Maxaa lahay, dherig kuleelka, kuleel karkarka maxaa ka keenay dhaa Soomaalida xogaa maamaadan iskuma fiicnini. Dherige karkarka maxaa ka keena kuleelka aliir moogta dherig adoo soo kululaane ma karaayo maaho. Marka walaalkeen Boosbaas maanta wuu xanaaqsan yahay. Waxa oo karkarka ka keenana waa kuleel oo soo taabta keliya. Waxaan dhihi karnaa hadda yaa inkaga hor dhicine, isla socod wanaagsan, isla daawasho wanaagsan insha Allahu tacaala. Videoga waa xaakaxad ka oran doontaan. Aniga waxaa kaxayaan kasoo ortay, kasoo ordhay miya aan kasoo iri saasaanba karaay. Maxaa igelinaya saa kaloo kuleeleh? Videoga xaakaxan kasoo iri asxaabi, idinkana xaakaxa ka oran doontaan. Ay isla daawasho wanaagsan.
Abukar, been ma sheegaya aniga, been ma sheegaya. Abukar, Zola ma siisa £500 ya oo YouTube kugu soo celi? Asigaa hagareeyey, Zola hagareeyey YouTube-ka, asaa jabsaday, 500na wuu kaa qaatay. Lo iska dhe rashkaa lagu dhahay, adigana waa aaminti. I'm very sorry.
Qof oo haystaa qofay taha ma aqaani. Sola qofkan haddana waa qof igu cusub aniga. Inkastoo aniga dadka meelahaas jooga aan si fiican u kala aqoonin, inta fanaaniinta haysta oo keliya ayaan aqaanay, laakiin inta oo majaajiliistayaasha ah waa la iiga aqoon badan yahay asxaabteeda sharafta leh. Wuxuu dhahay Sola asaa YouTube-kaaga hangareey, adna 500 aa siisay. Adigu waa xanaaqsan yahay. Insha Allah videoga isla sii daawasho wanaagsan.
My brother, it was a secret. I never meant to tell this. Inaan sheega ma ahayn, ma fahamtay? Marka Ruqiya waxay samaysay inay kula heshiiso adiga iyo Zola. Marka Zola saasa saaxiib ku noqoteen. Ilaa hadda lacagaa siisaa Zola, ilaa hadda lacagaa siisaa Zola. Anigana dhaxanta qabobkaan ka shaqaynaa. God damn it, what do you think I am, huh? Take a look at me. God damn it, take a look. This is me, who I am. Take a
Xanaaqsan yahay woohee, xanaaqsan yahaa la dhihi karaa. Wax kale oo la dhihi kara haba yaraatee malahan aan ku dhahay. Cod kale uma xanaaqsan, wuxuu u xanaaqsan yahay Abuukar Mahdi iyo wiilkan Sola uu leeyahay ayuu u xanaaqsan yahay.
Leave it.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Salaam
Ummadda muslimka adduunyada meel kasta joogtaan, waxaan idinku salaamaya salaanta muslimka.
Salaam.
Aan salaanka bacdi, walaalayaal, saad ogtihiin aniga kooxda inaan ka baxay 28-ka November.
Wuxuu dhahay inaa aniga kooxda ka baxay waxaan shaaciyey oon sheegay oo dhahay 28-kii Nofembar 2020-ka ayaan shaaciyey inaan ka baxay kooxdii Xujo. Haye, waa ka baxday, waa shaaciso, waa wala ogeyn inaa shaaciso ka baxday. Maxaa xigo?
2020 inaan cadday inaan ka baxay kooxda Xujo. Okay, halkan waxaan kala hadlayaa walaalkay Abuukar Mahdi. Still wax xumaan kama hadlayo aniga, laakiin wax danteyda ayaan ka hadlayaa. Idhegeyso, dhegahaadana ideemi.
Been maaha, Soomaali waxay dhahdaa "Ijiid aan ku jiido waa gacmadaalis, ijiid hee aan ku jiido waa gacmadaalis" ay dhahaan Soomaalida. Wuxuu dhahay si sharaf la ayuu hadlayaa, wuu degan yahay. Marka ugu horeysa gadaal ayuu ka xanaaqi doonaa, sabab wuxuu gocgocanaa maaho, laakiin marka hore wuu degan yahay, si qof sharaf la aqayaara oo degan uu hadlaya oo aan inaba saa-id u xanaaqsanayn, laakiin wuu xanaaqsan yahay Boosbaas. Idinka ayaaba arki doontiin. Wuxuu dhahay waxaan la hadlayaa walaalkayga Abuukar Mahdi, ijiid aan ku jiido waa gacmadaalis. Waxa waay ijiid aan ku jiido waa gacmadaalis. Haye, maxaa xiga?
Wax adig kuwa dana, anigana iyo dana. Ijiid aan ku jiido waxaa waaye gacmo daal ay leedahay. Okay, ugu horeynta waa isku day inaan kusoo waco. Maasha Allah, Facebook block ay igu saartay and telefonkana block waay. So
Wuxuu dhahay Facebookana block-ga iga saartay, taleefonka caadigana block-ga iga saartay. Saxoo dhahay, aniga uma baahni inaan adigoo kusoo waco, adigana uma baahnid inaan isoo wacdid oo dhahay. Waa fahanteeno, intii af gaalka fahmaysan way fahde, intii kalena saasuu dhahay. Waa fahmi kartiin asxaabteeda sharafta leh, qiimaha la qaayaha leh. Maalmahan xoogaas mamaroojiskaas isku arka maaqaa cudurka meeloo ka imaada saan anoo dhahdhahaya arkaa waagi. Aye, isla socod wanaagsan.
Marka I don't need to call you and you don't need to call me. Uma baahni inaan kusoo waco, adna uma baahnid menis inaa isoo
Waa gacmo isdhaafa ayaa gacal ku jira ay dhahdaa Soomaalida, maamahdeed waa gacmo isdhaafa ayaa gacal ku jiraa. Allah, haye.
Wacdid. Gacmo isku dhaaf ayaa gacal ku jiraa. Marka waxaan kuu sheegaa walaalow, aniga 28-kan ka baxay bishii.
Gacmo isdhaafaas gacal ku jiraa oo dhahay asxaabteeda. Aniga mar horaan shaaciyey oo dhahay ina maxaa la dhahayay aan ka baxay kooxda Xujo 28-kii ayaan shaaciyey. Waa sax, wuu noo sheegay 28-kii shaacisay. Bal maxaa noo soo wadaa aan kula dhageysaneyn nowd warka Boosbaaso?
11aad November ahayd 28-ka. Ilaa haddana waxaa waaye clipyadeyda weli isticmaashaa. Marka walaalow macaanow, shalay waxaa dhahday kooxda waa soconaysa, wax cusub fiican ya wixii hore ka fiican aan sameynaa tiri. Marka waxaada cusub oo macaanka suubso, anigana wixiga xuma xun xun ama qareerka ah walaalow ii dhaaf ama walaalow.
War cad waay ogohi, war cad oo nin weyn ku hadlo waaye. Wuxuu dhahay shalay waxaa dhahaysay waxaan soo gelinayaa wax ka macaan wixii hore ama ka qurux badanaan soo gelinaa. Haddii aad soo gelinayso soo gasho waxaada quruxda badnaa oo macaanta badnaa, aniga iidaa oo dhaha wixiigii foolxumada badnaa oo qaraarka ahaa iidaa, aysa ahayn clip kasta ee soo gelinaysid oo dhahay yaa ii lacagee. War cad mooho, haddaad clip kasta soo gelinaysid ii lacagee. War cad waaya dhihi karaa aniga meeshaa dhexdhexaada horta kaana qof bili aadan lama jiri. Boosbaasna waa walaalkayga, Abuukar Mahdin waa walaalkayga, Faadmiin waa walaasheeda, Laki Xaaji Wucus waa walaasheeda. Maxaa la dhahayey, kulli way i wala siman yihiin, waa fanaaniinteeda, waa majaajiliistayaasheeda. Laakiin waxaa la dhahay aqliga maanka la kaasho. Haddaad weyn tahay aqliga maanka la kaashaa la dhahay. Haddii oo yidhaahday clip kasta eed soo gelinaysa shalay haddaada lacag iga siin jirin, maanta clip kasta een leeyahay ee soo gelinaysid ii lacagee, aysa ahayn maho ii nabadgeli. War cad waa maxaa kugu dhacaaday? Hay, War cad waaye, asxaabteeda sharaftale, meel loo dhaafo ani waxaan dhihi karaa haba yaraatee maba jirto. Abuukar Mahdi meelo u dhaafi karo haba yaraatee maba lahana dhihi karaa. Waa fikrad ahaanteed, qof kasta fikradiisa commentiga ay ula soo wadaago.
Clipkaa soo gelisid, lacagtayda waa inaa isiisaa. We are not talking about 200 iyo £300, kama hadlooy, runan kuu sheegaa. Maxaa yeelay haddaan indhahayga waa furmay, waa arkay meesha wixii jiro. Marka walaalow, haddii ummadda Nebi Maxamed ku jirto laguu soomay, laguu sala.
Wuxuu dhahay aniga waa ilbaxay, indhahaa ii furmay. Been maaha, qofba maala ayuu ilbaxaa, indhahana ay u furmaan. Wuxuu dhahay Allaha Allaha doo yahay ummadii Nabi Maxamed ku jirta. Ani waxaan dhihi karaa Soomaali waxaaba lahay eheb dabadeed islaanii ma taalo, waa la ehbiyey. Waxaa lahaa Allaha Allaha dooyahay ummadii Nabi Maxamed ku jirta, kiliibyadeeda ii nabadgeli. Yaa asxaabta, anisaas de anaa hadda laidhihin, haddii anisaas laidhihi lahay, walaa waxaa umalaa istaagaaba kaadi iga soo faka laheedbo caloolxumo darteeda. Ani Ilaahay ka cabs haddii laidhaho, wallaahi waxaan ku dhahay jawharadaa dhigaa, jawharadaan dhigaa. Allahaa Allaha dooya, qoftiilaa maxaa buu dhimo ummadii Nabi Maxamed ku jirta, qoftiilaa maxaaba dhimanbo asaga dhanaan ku dhahay irsaaqa dambe yaa na siinine, daleedaan wala saari lahay, kuulli daleedaanba saari lahaabo. Ayse ahayn moho waa ka gadan lahaay, aan heshiino, aan kala gadano. Yaa subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay waxaan dhihi karaa wiilasheena Soomaaliyeed ee fanaaniinta iyo majaajiliistayaasha isugu jiro, bogooda horta burcad Allah isku mariyo, shaydaanka istusayne Ilaahay ha kala qariyo. Qofkii xaq darane, maxaa la dhahayay, oo xaq darro wadane, waxaan dhihi karaa xaqa Allah ha tuso. Kii laga xaq daran yahani kii sabra Allah ka dhigo. Sabarku waa wax aada u qiimo badan oo aada u qaayo badan, wax la hela ma ahan. Maxaa la dhahayay, Abuukar Mahdi haddii uu qaldan yahan waxaan la sheegaa runtaana, waxaan dhihi karaa xaqa Allaha tuso. Qof bili-aadan dhididkeeda iyo maxaa la dhahayay xaqeeda wax la cuno oo fiican ma ahan. Ilaahay xaqa ha tuso. Kuwaan kalena kuwii samra oo Ilaahay dartiis ku samra Allah ka dhigo, bogooda burcada Allah isku mariyo. Asxaabay, videoga ma dhameyn karno, saaid ayuu u dheeryahay. Waxaa idin leeyahay kulanti dambe xiisa lama dhihi jirino. Subscribe-ka naga baqiilnina, like-ga iyo share-ka iyo commentiga intaba idinkaa idiin daaya idin dhihi karaa. Aniga waxay video cusub aniga ii daaya, idinkan intaasaa idiin daaya, like-ta iyo share-ka iyo commentiga inaad channelka ku heshiin oo channelku hawada galo oo YouTube naga yaabo, idinka le idiin daayay. Anigana wixii video cusuba ii daayay. Asxaabteeda sharafta la, qiimaha la, qaayaha leh, markasta waa mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay waqtiga ha idiin wacnaado, kheyr badana idin rajeyna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.